Galmo waad samayn kartaa markaad uur leedahay. Haweenku qaar waxay doonaan in ay galmo sameeyaan aad u badan, halka qaar ay doonaan in ay yareeyaan. Bilaha ugu horeeya ee uurka, haweenka badan ma jecla in ay sameeyaan galmo. Waxay leeyihiin yalaalugo iyo daal iyo naasaha ayaa ku xanuunaya. Lamaane badan waxay ka warwaraan mustaqbalkooda. Dhinaca kale, gudaha farjiga iyo naasaha intooduba xasaasi ayay noqdaan. Haweenka qaar ayaa jecel in ay galmo sameeyaan. Haweenka qaar in ay sameeyaan galmo xilliga uurka waxay ku tahay raaxo la'aan ama xanuun badan. Ragga qaar ayay ku adag tahay inay u galmoodaan haweeneyda uurka leh, kuwaas oo ka baqa inay iyada ama ilmaha uurka ku jira waxyeelaan. Wax waxyeelo ah kuma imaanayso ilmaha. Galmada ilmaha waxba ma yeelayso maadaama oo ilmaha uu ilaaliyo makaanku. Biyaha taranka ninku ma galaan makaanka. Afka makaanku waa uu xidhan yahay. Ma jirto wax khatar ah oo ilmo qubasho ah, laakiin wax galmo ah ha samaynina haddii dhakhtar uu idinkala taliyo. Galmadu way ka sarreysaa xubinta taranka ee xubinta taranka galaysa.